Madaxda ayaa weydiisay, "Aabbaha ah?" Gabadhii ayaa tidhi, "Haa." Gabadha kibirka badan ayaa si jeesjees ah u tidhi, "Bal adiga isfiiri, waadba wasakhaysan tahay, aabbaha maba u qalmo inuu meeshaan ka shaqeeyo." Hooyada ayaa gabadheeda canaanatay oo tidhi, "Sidee baad u hadlaysaa?" Kadibna gabadhii yarayd ayay weydiisay, "Gabadhay, aabbaha waa kuma?" Gabadhii yarayd ayaa tidhi, "Aabbahay magaciisu waa Maada John. Cinwaankan ayuu i siiyey, wuxuuna igu yidhi haddii aad dib la kulanto halkan imow." Gabadha kibirka badan ayaa qososhay oo tidhi, "Ma garanaysaa qofka uu yahay Maada John? Ma kula tahay in aabbaha uu u qalmo magacaas?" Hooyada ayaa tidhi, "Aamus. Hadalkaaga yare." Kadib madaxda ayaa gabadhii ku tidhi, "Waxaa jira nin la yidhaahdo Maada Jong oo shirkaddan jooga, laakiin waa saygayga, ninkayga. 20 sano ka badan ayaan isqabnay. Ma laga yaabaa inay qalad tahay? Lambarkiisa ma haysaa aan wece?" Gabadhii ayaa tidhi, "Lambarkiisa waan hayaa, laakiin taleefan ma wato." Madaxda ayaa tidhi, "Dhib ma lahan, lambarka isii, anigaa wacaye." Gabadhii ayaa warqad yar u dhiibtay. Madaxda markii ay aragtay lambarka way naxday, waxayna ogaatay inuu sax yahay lambarka ninkeeda. Waxay weydiisay, "Xagee ka timid?" Gabadhii ayaa tidhi, "Waxaan ka imid Urumqi, Shinjaan. 1000 kiilomitir ka badan ayaan lug ku soo jaray waddooyinka buuralayda ah." Madaxda ayaa naxdin la qaylisay, "Ma 5000 oo kiilomitir ayaad soo lugaysay si aad halkan u timaado? Aad baad u daalan tahay, fariiso fadlan." Gabadhii ayaa si xushmad leh u tidhi, "Eedo, uma baahni nasasho, waan iska taagnaan karaa." Madaxda ayaa calool xumo dareentay oo tidhi, "Runta waxa ay tahay, Maada Jong waa ninkayga, laakiin iguma uusan dhihin gabadh weyn ayaan leeyahay. Ii sheeg, maxaad u raadinaysaa?" Gabadhii ayaa tidhi, "Eedo, waxaan u imid inaan aabbahay lacag ka amaahdo. Jaamacad ayaa la iga aqbalay, laakiin qoyskayga aad bay faqiir u yihiin, mana awoodaan lacagta waxbarashada." Madaxda ayaa si qabow u tidhi, "Lacag amaah ah ah? Waa kulankeenii ugu horreeyey, ma ku siin karo lacag." Gabadhii ayaa tidhi, "Raalli ahow inaad ku dhibay," wayna iska dhaqaaqday. Madaxda ayaa istaagtay oo tidhi, "Yariisay, suug. Ma dhammayn hadalkayga. Waxaad leedahay degdegii aabbaha oo kale." Madaxda ayaa dhoollacadaysay oo tidhi, "Eedo waxay tidhi lacag kuma amaahinayo, laakiin ma dhihin kuma siinayo. Jaamacad in la aado ma fududa. Waa imisa lacagta?" Gabadhii ayaa tidhi, "Waa 8000." Madaxda ayaa tidhi, "8000 keliya miyaa halkii sano? Noloshu waa adag tahay." Jeebka ayay lacag ka soo saartay si ay u siiso. Islamarkaas gabadha kibirka badan ayaa lacagtii daftay oo tidhi, "Hooyo, gabadhan waa tuugad miyiga ka timid, way ku dhacaysaa." Hooyada ayaa xanaaqday oo tidhi, "Aamus. Adiga isfiiri, waxba kama soo bixin noloshaada, iyadana jaamacad ayay u dadaalaysaa. Marka hore naftaada hagaaji." Ugu dambayntii madaxda ayaa gabadhii yarayd ka haysatay oo tidhi, "Ina keen guriga aan aadnee." Gabadhiina way raacday. Haddii aad ka heshay, fadlan ha ilaawin inaad follow dhahdo cinwaanka.